Kabacdi cunugaaga haddii meesha la keenana anaa kuu ogaanaya, abbaaya. Adiguna faryaro bidix ka baxa, cunugaaga halkaasaa lagugu ogaanaya. Intaan ka shaqaynaya meeshana dee waa ilmahaygiyo, ilmihii bartaasuu ii joogayaa. Day still waxbaa adiga kaa qarsoon oo lagaa qarinaya, waayo Hooyada Haa.
Ma sheegi karo. Waa ku fahmay. Taas ma sheegi karo.
Ma ifahmino hadda. Haddii qof wax bartayna waa taa, waa inaad maskaxda tuujisaa.
Haa, ani aware uma Maybe way dhici kartaa, laakiin aniga taas ma ku dhihi karo. Aniga waa hubaa oo 100%.
Exactly, laakiin waxbaa kaa qarsoon adiga. Adigu waa gartaa, fiiri Qadro, adigu waa gartaa waxbaa kaa maqan, laakiin still waxbaa qarsoon. Ma garta, abaaye? Ya hadday hooyadan noq, hadday hooyo Qadro, hadday hooyo Deeqo ay garanayso hooyadan hadda DNA da ah isla marteen, ay isgaranayaan, ya ayadaa dhihi karta: gabadhii hadda waa weynaatay, anaana gabadhayda korsaday, abaayo, anaana biisha. Ma garata? Hooyanimada DNA deeda sii. Way dhihi kartaa, ma fahanta? Laakiin weligaa adoo wax bartay yaa lagugu jahayn ah oo ah day qofkaasaa ku dhalay baa laga yaabaa, qofkaa DNA da u doono. Waxaa kaaga fiican inaan anigu ku garab istaago, aan iraado: Buuhoodlooy, xidigtay, xidigtoy, walaal, haddaan is ogay gabadhayda anaa korsaday, anaa waxaystay, anaa ku tiriya tacabeeshay. Qadro, waxaa samaysaa adiga DNA dii hooyanimo iimar oo u sheeg gabadhaadii. Ma garatay? Marka adiga hortaa waxbaa kaa maqan, laakiin waxna waa duugan yihiin. Ogow abaaye, waxbaa baratay, sine iyo cosine iyo tangent, aljabra ku raadi. Ma ku dhacda hadda, abaaye?
Mar walba inaan wax raadiyo waa muhiim, waana midda hadda aniga.
Allaha kuu birbiriyo, Allaha kuu birbiriyo.
Waa maxay la taliskanaad gashay?
Maya, la taliska iyo waraysiguba waa isdhex socdaan. Gabadhan waa isfahmaynaa. Ii kaadi.
Oo meel walba farta geliyo.
iisug. Iisug. Maamadii marka dhiiggeedii, ii kaadi. Maamada marka, okay, waxaa usoo jeesan intaas yaaqay. Adiga fiiri, sug, adiga Bohodle. Waayahay, maamada marka aad DNA da wada marteen, seebaad u kulanteen? See DNA da kuu siisay? See isku yaa isku keen xiray? Marka halkaa ii gal.
Okay, aan kuu sheega markaa, weero.
Haye, muud baa kaa.
DNA-ga markii aan lii qaadayay, horta si fudud layguma qaadin. Anigu hoos baan u hadlay, waan cidda dhexdeeda muddaan ku dhex jiray oo aan marba qof juqajuqaynayay. Markay wax kasoo naasacadaan waayeen ayaan YouTube fadhiistay, ma fahantay?
YouTube-ka, aha.
YouTube waxaan fadhiistay, wareysigayga yaalaa Co Media, waa tegi kartaa, waa soo fiirin kartaan, Co Media ku qori kartaan. Yar Sheekh Mustafa la dhaho, Ingiriiska ka yimid, social media YouTube-kiisa aan ka hadlay, ma fahantay? Halkiibaa cidihii isgaargaarsiiyeen, Dhulbahanta isku kacay oo la yiri: waa waray gabadha, bal aanu qancino. Aanu qancinaday. Marka anigu mid baa iga hoos baxday oo lianna qofna lama aanan tashan, oo haddaan maanta wax la tashan lahay, waxa aan isleeyahay way kaa khaldameen, igama khaldami lahayn, ma fahantay? Maybe inay iga khaldameen, inay wax saxan yihiin, I don't know, laakiin still ani confirmation aan u baahanahay, ma fahantay? Oo si tuhunka aan uga baxo, waxaan tuhunka uga bixi karaa inay gacan saddexaad jirto, inay gacan saddexaad meesha soo gasho.
Oo ah see gacan saddexaad oo see ah?
Gacanta saddexaad waxaan ka wadaa calasha, yani DNA-ga markii la qaadayo inaan aniguna qaadin, maamaduna ay ciddooda ay qaadin, oo qof adiga weeroo kalaa lagu yiraahdo: weero, DNA-gan wixii qarashaada adiga lagugu dhiibo, labadaa gabadha iyo wiilka u kala dhex qaad.
Labada qof isku kaxee, isku kaxee.
Isku soo baar, Haa.
isku kaxee. Ogow.
Isku baar, haa. Meeshaana lagugu dhaariyo, waa fahmi kartaa hadalkayga meesha u dhacayo.
Sax, waa fahmay.
Marka aniga waxaa sameeyey gabar maamada oo DNA ga noo qaaday iyo maamada aan raadinayo waxbay isku yihiin, waa isla familigii.
Waa gartay.
DNA kaloo My Heritage aan galan markaan ku dhahay, inta qofay close relative ii noqotay, markii aan qof walba qabiilkiisa weydiiyo, wuxuu leeyahay Dhulbahanta ahay, Bahararsama ahay. Anina qof qabiilada si fiican u kala taqaana mahay, liana environmentiga Cunugu markuu soo koro, uu kusoo koro, ayay qabiilku u saameeyaa oo la yidhaahdaa war ina hebelaa tahay oo ina hebelaa ka tahay oo abtirsigii wixii. Anigu hadda haddaad ii sheegto weera qabiilkaaga, adigu maxaa weeyaan ciddaan ilmaha u dhalay, haddaan idhaahdo waa ciddaa, waa ciddaa, walaa aanan hoos u wadi karin. Waa hadda cidda dhanaan inamada u hayo, li'anna maskaxdayda kuma aysan soo korin, ma fahantay?
Sax.
Hataa hadda ii sheegto waa ismasaxaysaa.
Waa dhici kartaa, waa laga yaaba qofka markuu barbalaanka dimashigu isku bedelaa oo uu ismasaxayaaba, wixii loo sheegaba waa halmaamaya. Okay, waaya. Marka markii DNA da lagu mariyey, jawaabtii DNA da reerkii ma ku qanceen?
Ayagoo ku qancayaanoo dee isma aanan dhalinaaba meesha timid moogta.
Ha, marka adigu waxaad ka shakiday in laguu rogay DNA dii lagaa iibsaday.
Waan isleeyahay ha, way noqon kartaa, mana noqon karto, laakiin anigu markaan waxaan rabaa waxaan isleeyahay qaladka aad gashay wuxuu ahaa inaan ciddii aad baaraysay inaad wixii gacanta ayaga u geliso.
Inaad wax u dhiibato oo aaminto ma ahayn.
Midaas baan aniga marka aniga taa un baan doonayaa in layga saxo, ma fahamtid?
Okay, waayahay. Maama Deeqo maxay tiri markaa? Waayahay.
Dee hooyo, ani hadda inta informationkaas hadda ii sheegta, halkaas warkeeda ku haray, soo mahan in anigu hooyo anigu ay soo korso umaanay ayadu ima dhalin de.
Okay, reerka iyo Maama Deeqo ma wada hadleen? Contact ma yeesheen?
Islaanta iyo hooyo waa wada hadashiiyey. Islaantu hooyo afkeeba goosataba ee tiri naayaa ku yiri hooyo gabadhan hebel ayaa dhashay, maxaad ii nabaysaa? Way xuubsatay.
Ma is yaqaaneen hore? Ma isku yaqaaneen?
Isma aqoonni, anaa isku keenay.
Ha, adaa isku keentay.
Laakiin waxaa is yaqaana hooyo gabaray saaxiib yihiin iyo islaanta oo aan raadinayo gabaray saaxiib yihiin ayaa is yaqaana. Hooyana waa islaantaasay warka informationka kasoo heshay.
Ha, inay islaantaa gabari ka maqan tahay. Okay, waayahay. Wax kale oo markaad miidiyaha ka hadashay, wax kale oo ku baafsada oo yiraahdo gabar baa naga maqan ma aragta oodada?
Maya weer.
Oo kusoo raadsada adiga?
Maya weer. Weer, waxaan ka soo tegey, waxaan kaaga soo tegey intii aan ku jiray soos waxay ahayd, I think I was grade 6 inaan ahay aan jeclahay, ayaa islaan hadda ayadana Maraykanka joogto ayaa mar waxay igu tiri waxaa tahay qabiil la yiraahdo Dir Qubays. Ciddaas waanu isbaarnay oo DNA baan ku kala baxnay. Marka ciddaas totally, laakiin cid fiican oo gobay ahaayeen, maasha Allah.
Maasha Allah. Laakiin shaki
All I need waxaa weeyaan marka aniga inaan qof ku dhegdhegayn waxaa kaaga cad halkaa cidda DNA baan ku kala baxnay, qanaacaan ka haystay. Laakiin hadda markaan qanaaca ma haysto, waxaan u haysan DNA labaad aan qaaday still Bahararsamo igu dhex wareejinaya aniga. Hooyada isoo korisay, markaan hooyo ku leeyahay hooyo Deeqo, aniga sabab ay been iigu sheegi kartaa maba taalaba meesha, laasim waxbaa jira.
Okay.
Maamada ku xidhay weydii weera, halkaas ha ka tegin.
Yaa
Maamada ay tiri hana igu xidhay.
Mahana ha, maamo ay kugu xirtay miyaa jirta?
Maamada ani igu xirta waa maamada Nabadoon aan isla saarnayn dee koolka ani adi Nabadoonay.
Maamada ay ilmaadeerka ruma yihiin, maamada ay dhiigga, maamada waxay ilmaadeer ruma yihiin, maamada aad dhiigga kala qaadanaysaan ee Bahar samey, soo maaha?
Haa.
Sheegtaa ka qurux badan, ma ogtahay marka?
Maya, waxaan u rabin aan kuu sheegaa ilaa ay wax soo cadaanaan anima doonayo maamada iyo reerkeeda inay isku dhacaan.
Okay, maamadaas ii kaadi, maamada aa koolka isla saaraydeen maxay ahayd? Maxay leedahay marka? Walaashay baa ku dhashay miyay leedahay in adeertay?
Ha, war cidda kala baroo dhan laba u kala qaybsan yihiin, barna waxay leeyihiin aniga
Okay, waaya.
Ku yara taabta weeroy.
Is ayada dhiigga ma kuu maraysaa?
Aan ku yara taabtay, aan ku
Ayada dhiigga ma wada maraysaan?
Diyaar weeye gabadhaasi. Maamada may maqli weeroy, dhegeyso. Maamadan DNA da laga rabay ilmaadeer ruma yihiin, goobjoog bay ka ahayd waqtigii gabadha yar Xitaa like maamada tuurtay informationka oo dhammaystiran bay haysaa, bilow mindhamaad bay kuu sheegaysaa. Waxay leedahay markaa gabadha yar gabadhu say u haysatay, anoo maalin iskuul ku maqan aan guriga kusoo laabtay, waxaana lay sheegay in gabadhii yarayd maamadii Ay tuurtay.
tuurtay.
Bal haddoo fiirso.
Okay, waayahay.
Waqtigaasay ahayd taariikhda iyo taariikhda inantani sheegaysana isla waqti weeyaan. Maamada kalena waa ilmaamada waxayna leedahay dhiigga waa la musuqmaasuqay xitaa markhaati.
Iisug, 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 waa yahay, maha la musuq maasuqo, laakiin maamadaanaba nool. Okay, waa yahay, maadaama ay ogeyd in isku gurina ay ku noolaayeen, walaasheed yaa ka dhalay ilmahan marka? Ma idiin sheegta? Soo baxday nabadoonada ilaan adaa waraystaye.
Long story.
Ma idiin sheegta walaasheed waxa guriga waxa fiiri day isku meel baanu ku nool nahay.
Walaal, anigu eeg, hortay dhegeyso, hortaan ku warramo. Halow, halow.
Day waad dhashay, fiirso, dumar baanu nahay, waan ogaanayaa ninka kaa dhalay ilmaha.
Horta su-aashaad weydiisaan kaaga jawaaba, qalbi.
Haa.
Lecture badan ba uma baahne. Maamada anigu si saxa oo wareysi weyn oo saa usii ballaaran ma wareysan. Imaaw baan ku idhi gabadhan qolkaas publiga. Mana jecli inta badan inaan luuqa kusii jirjiro oo aan wareysi badan, mana fahmo inta badan kiisaska marka aan haddii eebaba idmayo waxyaabaha noocan oo kale ah, because of inta badan dee kiisasaad waad aragteen oo saa uma sii Marka Maamadaas keliya muhiimaddu waxa weeyaan gabadhan faamilka ay sheeganaysa qayb ka midabaaba waxay dhahayaan absolute reerka waa tahay bay leeyihiin.
Okay, gabadhaas ma noo imaan kartaa ma noogu wici kartaa?
Marka muhiimaddu waxay gabadhan u baahantahay u socotaa waxay tahay in DNA, ha, in DNA loo
Ma noo wici kartaa maamadaas?
Maamadaas ma imaanayso.
kala qaado maamadii.
Social media ma imaanayso.
Ha, ma haysta jiro.
Maya.
Ma isticmaalo, anaa weydiiyey.
Okay, maya, WhatsAppka i dhegeysta. Halow, islaanta noocaasa WhatsAppka ma noogu imaan kartaa?
Weero inaader.
Calaykum salaam.
Gabadhan soo maad waraysan inaader? Su-aalahan u qabaa ma yara geli kartaa adiga?
Naa waa maxay ya?
Adiga hanaba su-aalahan qabaa inaadeere ma ii geli kartaa?
Maya. Waa weydiin kartaa su-aasha aad qabtid.
Haye,
Walaal, laakiin aniga maamadii WhatsAppka joogtay mana kugu yeeri karaa oo maamada ina adeerteed ahayd oo wax ma noo sheegi kartaa? Gabadhan weydiinaynaa.
Cid walbaynu u yeedhaynaa.
Uurka ciddi Haa.
Lagaba baryi maayo. Maxaa looga baryaya? Ma maamadaa loo yeedhayaa? Tii iyada korsataa la raadinayaa, waxaa la raadinayaa hooyada dafiraysaynu raadinaynaa. Inaadan waxaasoo dhan waynu raadinaynaa, waana muhiim. Sababta loo raadinayaana gabadhan waxa weeye iyadaa timi, waa inay lambarada dadkana way bixinaysaa, laakiin aan gaadhno lambarada aan gaadhno.
Shaashada garaaca Naayaaya.
Haa.
Dhaqdhaqdiina ma aqaaniin iyo hadda isrogroginna. Okay, waaya, may shaashadaa garaacaan. Okay, waaya, ku soco buhoodlay. Gabadhan waxa weydiinaysa.
No, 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 Weeray weeray, commenti xiritaan ma jiro. Nimankan milyan bay gaarsiisteen. Waxay yidhahdeen shaashad anaa idhaahdo ha garaacina, halka ha baashaalo, wax raba ha qoraan, commentiga yaa laga xirin. No, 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 no.
Okay, waaya.
Commentiga hala ka xirin.
Buhoodloy, ii kaadi bal heedhe, adiguna dumarka ka dhex baxo, ilaan wixii waa wareysan weyse. Day annagu maamadii shalay hadda gabadha la socotay.
Waay, horta Waraysigiiba gabadhan kamaynu dhammaysan, maamaba maynaan gaadhin.
Adiga ma waxbaad gabadhaan u qabtaa?
Haa, wax badan baan u
Aniga halkaa maamadaas keliya ayaan u baahnahay inaan waraysto.
Adaan kugu ixtiraamay.
Waraysigayga waa ii dhan yahay.
Okay, weera halka, okay, halka noo dhig.
Haye, bal muuska.
Nabad buhol sii daa.
Ii daa bal markaa. Habar yar dhegayso. Waxaad tiri waxaan haystaa dad badan oo haddii Alluhu kuu ron yahay aniga dhinacayga ah. Bal hadda u fiirso. Dadka adiga dhinacaaga ah, hadda waxaa la sheegayaa gabarh tiri xilligii la tuuray waan taagnaayo, iskuul baan ku maqnaa markay inanta soo tuurtay.
Ghost, welcome back.
Sababtii laguu tuuray iyo wuxuu hadda iyadoo caqliba lahayd oo iskuul dhiganaysay adoo 3 bilood jira ma weydiisay sababta laguu soo tuuray iyo waxa iyadu uga hadli weyday? Xitaa cid kale hadday weyday, waalidkii iyo jaarkii iyo dadkii muslimka ahaa mee? Maxaa iyadu u sheegi weyday markay kuleeda waa lagu tuuray, iskuul baan ku maqnaa? Bal habar yar su-aasha iga jawaab. Maxmuudka ka soo bax.
Bes ilmo yar bay ahayd. Ilmaha yar waagii hore dadka waaweyn meel inta lasoo fadhiistaan sida hadda ay jirto qofna war kama guri jirin, ma fahamtid? Haddaan war laga gurinna maxaa la yidhahdaa? Waxay tiri intaa waan ku raadin jiray, intaa niyaddaan kugu hayay, talow ma nooshahay, talow ma dhimatay waan ku hayay. Maalinkii aad meesha kasoo dhex muuqato waan iska ooy, waan iska murar dalac, waan iska qaraacmay.
Okay, su-aasha kale waaye, waxaaba waayna soo halkaa kaga gudub, waabad ka jawaabta. Waxaad tiri ilmo yar baabay
Mid kale buu hodlay, mid kale aan ku xasuusinaya.
Sug habare, waxba hay xasuusina.
Haye.
Ma ina Muudiga gala.
Kaliya ha hal kelmad, hal kelmad.
Hooyada laftirkeedu way sheegaysaa in ilma ka maqan yihiin. Ku soco.
Habar yar, muud iga gala. Gabadhan soo adigu luuqyada kumaad soo waraysanoo warkeedoo dhan ma haysid? Aniga waxba ay sheegin, haddaan waraysanaya.
Anigu intaa ka badan ma haye keliya.
Nabadoonada buuhalowda, nabadoonada, no, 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 Habaryar bay ii tahay, bay igu qaadanaysa.
Siidaa, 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 hayaay. Habar yar adkaatay, yaa layna dhex cararina.
Dhegayso, su-aasha waxaba waa i ilowsiinayaan. Markaan se wax weydiiba mid baa soo boodaysa, wixii waa iga kala tegay. Su-aasha kale aan kuu qabaa waxay tahay, adiga maadaama aad halkaa kusoo kortay, yaa kuu soo tabiyey oo ku yidhi reerkan baad maaragtay isgashaa ama gabadhan baa ku dhashay? Ma gabadhii hayaag baa kuu sheegtay mise miidiyaha iyo meelahaasaad ka aragtay inaad isu eeg tihiin? Sidaad ku heshay inaad reerkan wax isu gasheen?
Adi fiiri, aniga faamiliga dad badan baanu isbaranaya ku dhahan. Maamada aniga ee maxaa la yidhaahdaa, kow aan cidda isbartay, maamadaas Maraykankay joogtaa, ma fahantay? Ma raba inaan magaceeda sheego, Maraykankay joogtaa.
Waay.
Ma fahantay?
Haye.
Ilaa ay arrintuna dhinac u dhacdo ma doonayo inay ciddeedii ayada
Maya, su-aashaan ku weydiiye waxay tahay, adiga yaa kugu yidhi magaceeda ha noo sheegine? Mayadaa kugu tidhi gabadhaa bahar samaa ku dhasho aad isu eeg tihiin amase meel?
Ayadii ma dhihin, maamada isoo korisaa ii sheegtay. Soo ku dhahay haddaan baadigoob galay oo ciddii wixii aan baadigoob galay oo baadigoobkii kadib qofba qof buu ii dhib ilaa aan islaantii ku tegey.
Okay, adiga qabiilkaad ahayd ma laguu sheegay reerkaad ka dhalatay?
Soonii ku dhahayo oo anigu waxaan ahaan liima sheegin, laakiin islaantaa lii sheegay oo ciddaas ah.
Islaantu markii aad is hesheen, inantaydu qabiilkaasay ahayd oo reerkaas ay qabay aan tuuray ma ku tiri markii dhiigga laydin kala qaaday?
Islaanta waxba maba ogolabe, af muslim iyo af gaalba kuma hadlayse.
Sidee iyada inan baa iga maqan ma ku tiri markaa inan baa iga maqan oo aan tuuray?
Inay inan ku maqan tahay faamiligeeda dhan baa shay aqiraya. Waxaana hal qof iyo laba qof iyo wax ayada looga baahan yahay maba ahaba.
Iyada marka ayaa qaba carruurteeda kale waayo?
Waxay ilmo u dhashay cidahan ii sheeg, cidahan oo dega ii sheeg, maxaa meesha ii sheeg, Gedo yaa dego.
Mareexaan baa?
Waa qoladaas waa.
Caruurteeda, carruurta marka adigu ma mareexaankii baad tahay baa lagu yidhi?
Maya, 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 maya. Keeskan wuu ka horreeyey.
Ha, nin ka horreeyay baa adiga ku dhalay ee carruurta mareexaan ma tihid weeye, soo maaha? Okay.
War hadday i dhashay, haddii kalena maba ahaba.
Okay, haddii ayadii wax dhashayba ku leedahay kuma aan dhalin oo inanta ilmahaygii ma tihid ama qofkii iga maqnaa ma tihid, maxaad adigu markaa dhibaataha ku haysata ee ilaa heerka aad u dabagelaysaa, u daba cararaysaa ilayadii baa?
Taasoo adigu waxaad fahmi karti maaha, buuhooda midaa kuu sheegaya. Ilmaha xaq buu leeyahay. Inaa inta ilmahaaga aad dhasho tuurtaa waa crime, waa dil, ma fahantay? Meeqa ilmahooda inta dhala tuurtuura? Waxaa la leeyahay islaantii ku dhasho way ku tuurtay, ka leexa maa la leeyahay? No way. Xaq aan waxaa u leeyahay haddii aan ogaado inay ayada tahay, xaq waxaan u leeyahay inaan inta qabtaan jeel dhigo. Haddaan markaas anigu waalidnimo aanan uga leexanayn, waa hooyada haddaanan uga leexanayn. She has to pay the price.
Jabaad la maagan tahay.
Lama maaginin, laakiin waa sida ani lama maagin. Ada hadda afka ii gelin, anigu waan bacafiyeyba, kilibyadeyda hore soo daawo, laakiin adaan kuu jawaabaya hadda hadalka.
Sax, haye.
Ma fahantay?
Waan fahmay.
Laakiin cunugu xaq wuxuu u leeyahay inay waalidkii dhalay ay haystaan.
Waayahay, waa Yaad markhaatiyo, wax markhaatiyo oo faamiliga ama walaaladeeda ama habaryaraheeda oo imika iyada?
No matter what. Markhaati hadda meesha ma taagan, hadda waxay taagan tahay DNA.
Wax odhan kara, fiiri, markhaati kale maaha. Waxaan rabnaa wax odhanaya inantan inantu ay haysatay ee walaashayaa ilmaha ka maqan, annagana ilmihii ka maqnaa inantani maadaama ay soo sheegatay walaashayo khalad bay ku jirtaa, inantan dulmi baa laga gelaya. Qof yidhaahda oo xogagaala oo faamiliga ama haysa ama abtigaaya ama habaryartaaya oo adiga kula dareena, maadaama aad tiri reerku waa kala jaban yahay.
War inay arrintaasi jirto codad badan baa ka hayaa, 1000 video, 1000 cod baan hayaa.
Islaanta Baharsame magaceedii inaayaheeda noo sheeg.
Faadimo Cali Yuusuf aa la dhahaa.
Naanays male Bahar samayay ka tahay?
Faadimo Farax Baxar maxaa waaye Samakaab.
Samakaab maxay ah?
Samakaab Madow.
Samakaab Madoobe.
Dee soo ma jirto, adaa Dhubaantoo kale yaqaana
Anaaba Bahar samaa xataa markii dhe anaga lagaa qaaday aniga xataa tolo may sheega.
Anuu dad walba iskama sheeganayo, Soomaalida Maxamed oo dhan aan sheegan lahay kun qabiil oo
Maya, anigu waa arsamaanahay aniga laftarkaygu.
Walaa ha iga dhigan anugu qof walba iska sheeganaysa huna macaan. Anigu hadda qof sheeganaya cidda dirta oo ii wanaagsaneed baan aan ahaan lahaa.
Wadle. U kaadi.
Ukaadi.
Maasha Allah, gabadhan waa aftahanad wallah, gabadhan waa aftahanad, maasha Allah.
Weer ukaadi, haye.
Anu waxaan doonayaa the reality inaan soo taabto gidaarka, inaan soo taabtaan doonaya anu.
Inaad gidaarka soo taabato.
Haa.
Waayahay, kiiska hadda aad u timi, maadaama aad hore usoo martay arrimahan sugay waqtinaya, kiiska hadda aad u timi muxuu yahay annaga aad nooga baahan tahay, maadaama aad reerkii hayso oo reerkii reer caan oo la garanayo yahay maamada?
Haddaan Reerku anigu kaalay DNA ii qaada igu qaadi maayaan. Anigu waxaan doonayaa markaan in dhinaca dowladda layga maro, layga caawiyo.
Maada fahmi miya gabadhan hadda hadalka pointiga ah, no, ma no, pointiga aan maanta dhan falanqeynaysaan sheekadu maba taagna. Gabadhan waxay tiraahday Gabadhan waxay tiri hadalka oo kooban waxay
Anagu waaba yaabanahay.
Layga caawiyo in ay iraacdo DNA dii ay iigu celiso mar labaad.
tiraahday Absolutely. Marka dhegeyso, waxaan rabaa Marka waxaan rabaa Khadroy, maasha Allah, ilaahay in adeer qof aftahanada oo si fiican oo cadkeeda dhacsanaysa oo goosanaysa hilibka meeshay ka cuni taqaanaa tahay.
saasayna tiri.
Ilaahay horta kuu daayo.
Wax badan baan hoos u baasabaasay, wax badan baa baasabaasay. Ozil, ani kiiskan 3 years ago aan bilaabay, aan kuu sheegay. Cadeemaheedii waxeedii dhan waa kuu soo diri karayaa, ma fahantay? Cod gaaban baan ku hadlay, cod dheer baan ku hadlay, kii baan ku aadimay de waa liiga hoos qaadi waaya. Markaa Soomaalidu Ilaahay kama baqatay, ceebtay ka baqataa. Aniguna ceebtii baan usoo bareeray huna.
Silow ilmo 3 jira kiiskiisa ma qaadi kartaayo isagoo qoslayo oo hadaaqayo oo boodboodayo oo bulucsan oo buuran la tuuray? Kiiskiisa ayaa geli kara, waa 3.
Waa la geli karaa horta.
Kiiskiisa waa la DNA baa lagu gelayaa.
Dhegeyso, waa la geli karaa. DNA baa lagu geliya. Horta fiiri, horta Khadroy, horta in adar midba kugu baraarujinaya in adar horta weligaa maanta meel fiican baa horta ka wadaa, xarag fiican baa ka haysaa, meel fiican baad ku dhegan tahay, ha ka foqin, dadaalkaaga intaa kasii badi ilaa iyo aakhirkii qofkaaga aad helaysid. Ina adar dadaal baa ku socota horta wax Dembi bataatan ba kuma socoto.
Ilaa maxkamad.
Qof markuu wax barto, diinta barto, maadiga barto, qof meel loogu yimaado leh buu noqonaya. Maasha Allah, ilaahay ku barakeeya inaad ceeb iyo cayb ma lihid, gabar qurux badan baad waana ku jecelnaa, Khadroon.
Waxaan naqaanaa kuu sheegay. Osilo, waxaan naqanaa ku sheegay, waxaa lagu leeyahay haddii aad xaqa ka hadasho waxaa lagu leeyahay caasi baa tahay. Waalid ilmuhu qura caasi mahana, waalid caasi baa jira. Hadda ana ayadoo shalay i tuurtay baa maanta raadinaya. Anoo maanta hooyo ilmo leh baan wejigayga social media soo dhigaya. Maxaan ka faa'iidayaa? Ma korriimaan uga baahana? Ugama baahni, no, already waan koray aniga. Ma fahantay?
Baahan yahay maanta.
Laakiin what reality iyo sababtaan doonaya, waxa la qarqarinaya, la dugdugaya baan doonaya inaan ogaado.
Okay, sax. Hal mar 50 Cent bal muudka soo baxa 50 Cent.
Ikaadi, weliba Qadra, mid baan kuu sheegayaa.
Isug baahan moo kaa dhamaana 50 Cent ah.
Horta laba waxyaalood baan ku soo qabtay dadku si kale u fahmin. Ta koowaad, gabadha waxay tiri reerkii
Mayga tuusi, mayga tuusi, mayga tuusi. Ah.
Waxay tiri reerkii diray DNA baa naloo kala qaaday, waa ku qancay DNA geedi. Maamadan Dhulbahantee bahar samaana waxay tiri DNA geedi kuma qancin. Hawlo way noo socotaa bay leedahay, sheekadii waxba ma wada sheegayo oo waxbaan ka tegtegayaa oo dadka qaarna ma imaanayaan. Say sheegtana caafimaadkay baratay, sideed ku ogaatay DNA in la kala bedelay? Because of certificate bay leeyihiin. Maanta DNA ga laydinka qaadaya number buu leeyahay, ID number buu leeyahay. Jawaabtaad aragtay
Ma kuu jawaabaa?
Jawaabtaad aragtay iyo maanta DNA ga lagaa qaadayo nambarada ma isku eegtay?
Dhegeysi, haddaba aan kuu sheego sida DNA-ga loo qaadaan kuu sheegaya.
Serial lambarka dhiigga.
Sug anaan sheegay, idinku waddan horumaray oo waxaad joogtaan aan khiyaano iyo isdabamaris lahayn baad joogtaan, laakiin anaga waddankan joogno waa Soomaaliya, wax walbaa ka suurtooda. Qof baa inta la dilaa laaluush lagu dhiibaa, macla laa DNA yar, ma fahantay?
Sax.
Taas baan ka leeyahay. DNA-ga sida naloo kala qaadaan kuu sheegaya. Waxaa DNA-ga lagu qaaday cisbitaal Wadajir ku yaala. DNA-ga waa aragta, box yar buu leeyahay. Boxka marka aniga laga qaaday, islaanta laga qaaday, waa la xiray, iska baxaa la dhahay, waa la dirayaa. Inta aanan la dirin soo lagama yaabo meesha in lagu kala bedeli karo. Ma diidi kartaa inta laaluusha la baxsho intaas uun wadankaada?
Waa la kala bedeli karaa, ima fahmin waxaan ka wadaa.
So that's all waan kuu sheegay.
DNA-ga lagaa qaaday soo carabka hortiisa lagaama qaadin.
Qori.
Dee ha laga qaado, waa suuf yaroo saa loo mariy. Ani markaan baxo qof kale inta la qabtaa laga marin karaa, la gelin karaa, la diri karaa.
May Waa ku fahmay. Suufka caagga la gelinayay number buu leeyahay. Ama hadda siis number baad leedahay DNA-ga.
Niyo Soomaaliya dhegeyso, usbuuc waa Soomaaliya, Soomaaliyana wax walbaa ka suurtoobe.
Fahansiin.
Horta gabadha miidin waa qaybtiina waa fahamtay, qaybtiina ma fahmin. Okay.
Marka midda kale waxaa codsanayaa sheekada hanoo dhamaystirto dee waa saan wax walba u fahmay.
Mudigal 50 cent mudigal. Isug bal mudiga, okay.
Fiiri hadday
Mudigal dibal.
Horta su-aasha ugu muhiimsan midoo qabay horta weeri way noo weydiisay, khayr Allaha siiyo. Calashaan seed maamada ku ogaatay, maamada kusoo korsatay, maamadaada kale say ku ogaatay? Adigaaba lagu soo dhigay iyadna xeradaa lagugu keenay. Su-aasha u muhiimsan taas ahayd, wayna noo weydiisay. Okay, taaniyan gabadhan waxaan weydiinayaa halkii ay ka bilowday maamada markay raadinaysay, ilan xeray ku jirtay, siday maamada u heshay weli inoomay sheegin, halkay u martay, dariiqii ay u martay. Waan raadiyuun bay nagu tiri, siday u raadisay iyo halkay ka hawlgashay.
Full process siday maamada ku heshay oo DNA ula martay, sida isku heleen baa ku horeysa war.
Midda kale, taaniyan dadkii iyada maamada la dhashay
Kool bay ku jirtay, ugu soo celi, kool bay ku jirtay.
Haa, maamada dadkii la dhashay, mar haddii maamada dadkii la dhashay ayba ogol yihiin oy leeyihiin anagu waan gabadhna way ka maqan tahay, ciddiina waad isku egtihiin, wax kaloo ehelkeeda oo dhianiga ehelka laga qaado, gowsaha iyo waxa laga qaado, dheecaanka ehelka, wax kaloo laga qaado oo ciddoo iyada isku san bannaan yihiin ma jirtaa? Labadaas su-aalood baa u qaba.
Okay, Khadra, ka jawaab marka.
Ani wixii way kara maray.
Su-aashii hore ma maqlin.
Su-aashii koowaadna, su-aashii kowna, su-aashii koowaad waxay kugu tiri maamadana DNA da la martay sideeba isku hesheenba?
Maamada maya.
Taas.
Halkii u horreysay eeg, xeraad ku jirtay, maamadii waa tan ku soo korisay, alxamdulilah, xeradii waa soo kortay. Maamada waxay kamid ahayd, waxaad ahayd ciyaalkii meesha loogu keenay baad kamid ahayd. Qof walba meeshii laga shakiyey baa dadka loo saarayay oo lalahaa halkaas adiga ehelkaagii ku maqan yahay ama waan u malaynaynaa, soo maaha? Adigu markii u horreysay halkaad maamada contactigeeda ka heshay, maamada DNA-ga aad la rabtid contactigeeda halkeed ka heshay?
Familiga dhexdeedaan ka helay. Soo aniga ku eri DNA-ga markaan baafin aan maxaa la dhahaa, baafin markii aan sameeyey qolka ay gabadha la yiraahdo hana baareynta, waa aad soo qaban kartaan, waa weydiin kartaan. Kiiskayga waa sanadii badh ka hor weeyaan. I think 2 year hadda waa ku dhacaysaa. Qolka hana baareynta ayaan baafin ka sameeyey.
Qadra, imaad fahmin. Imaad fahmin.
Sidaan kuu sheeg, waa ku fahmay. Islaanta oo aniga familiga nabradooda isiisiin doonta, islaan Maraykanka joogtay, ayadu wax isku yihiin weeyaan.
Ayay wax isku ahaayeen.
Hataa u malaynayaa fiiri, islaanay maamada wax isku yihiin, yes, baa ii fududaysay inaan maamadan helo oo sheegtay oo tiri yes, oo tiri gabar baa ka maqan walaashay, tu kaleetana waa tanaayo, waa tan
Oo contacti la samayso. Su-aasha kale haddaba aanu qabo waxay tahay, su-aasha kale aanu qabaa waxay tahay, ta kale aan kuu qabaa waxay tahay, Qadro, maamada imika markaad dhiiggii qaadeen, haba la khiyaamo, Soomaali baynana waa la khiyaami karaa, qofku wuxuu diidan yahay dee lacag baa bedeli karta, adduunkan aynu joogo dhib ma lahan. Laakiin taan ku weydiinaya waxay tahay, ehelka ma qayb baa ku ogol maamada ay wax isku yihiin ama ay isgaranayaan, qayb baa ku ogol?
Haa, waa midda aniga igu soo laba kicisay bas ku dhahay.
Okay, haye, qaybta ku ogol ma faamiga maamada, ma saaxiibuun bay yihiin, ma isyaqaanaan, mise maamada waxbay
Waa ehelka, waa ehel uun.
Ehelka maamada markaa iyada haddii ehel isku dhow yihiin, dhiigga aan hereditary ee ehelka ah inay iyagu kuu maraan ma kuogoli?
Maaha Walaal, ehel isku dhow maaha, waxay weeyaan
Ehel ilaa intee isku jiraan?
ilma Adeer labaad, ilma adeer saddexaad, meelahaas weeyaan.
Waa bahar sama iyaguna, soo ma mise Dhulbahanta wadaagan intaa noo kale?
Xitaa
Ma Dhulbahantun bay wadaagaan mise yacni faamii hoose yihiin? Iminka ilma adeer labaad, ani in adeertay labaad DNA-ga waa layga qaadaya, hereditary wuu soo saaraya inaan isku dhiignahay. Ma garatay? Ma fahantay, Qadro?
Midda kale waxaa fahansiisaa habo, awowga xagga magaca aabbaha dambe ma ka siman yihiin? Waxaa jira DNA la qaadanaa jira SV la yidhaahdo oo hidaraacaha ama hereditary family la yidhaahdo. Hadday magaca awowga ka siman yihiin ama magaca dambe ka siman yihiin, DNA waa laydin kala qaadi karaa. Inay isku family tihiin baa la ogaanaya.
Taa Ma isku eegtay, Qadroy? Ma isku eegtay dhiig hereditary mar hadday ilmaadeer saddexaad ama ilmaadeer afraad hadday yihiin, afraad wuu soo saarayaa, ma garatay?
Kuu sheega abo, waxa aniga aan galo waa My Heritage. Soomaaliduna badanaa DNA inta iska qaato xogagtooda ma aruurisa, ma fahantay?
Waa run.
Ma fahantay?
Marka waxaa laga yaabaa familiga dad ka badan, dad badan inaysan MyHeritage ku jirin. Haddii xitaa MyHeritage ku jirin, waxaa jiro ku kaloo la yiraahdo My 23andMe, waxaa jira mid kaloo My Ancestry la dhaho. Marka mid walbaba datadiisa gooni bay ugu store garaysan tahay, ma fahantay? Anuu mid quraan galay, waxaa haddii aan mid labaad geli lahaa, mid saddexaad geli lahaa, in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay wax ka heli lahaa waa macquul, ma fahamtay? Inaan qolo walbaba datadeedu waa u gooni, laakiin anigu mar walba DNA waxaan ku gala qarashkeedii ma aan hayo. Gabar Soomaaliya iska joogto, single mother aan ahay, ilmahayga iyo nafteeda la daalaa dhacaya. Stillna waxaan doonayaa xaq iyo xaquuq inaan helo. Sidaasaa Soomaali Maxamed idinkugu soo dhex istaagay, ma fahantay? Idinkoona qabiil iga dhex arkeen, idinkoo wax kale iga adhaag. Maanta uun qabiilka inta laalaabtaan oo jeeg gelisaan, Soomaalinimo bis maanta ha idin gasho.
Okay, Qadro, waxaa tiri markii horeysay meesha soo koray waa maqlina adduun idinkama raba, laakiin erey xun halayga ilaaliya baa tiri. Waa sax, erey xun naguma lihid, gabar Soomaaliyeed baa taha oo weliba raadinaysa waalidkeeda. Ilaha kuu soo dhaweeyey. Anigu taa su-aalahan ku weydiinaynina hadhow waa laguu qaban karaayo. Su-aalahan ku weydiinayna waxyaalo badan bay dee soo saarayaan oo dee adigu tabashadaada ah in lagaa caawiyana hadhow su-aalahan ku weydiinayna waa su-aalo macquula oo dee in wax lagaa caawiyo kuu sahlaysaa. Taaniyan ta kaleen ku weydiinayaa waxay tahay dumarkan hooyada ee maamadan garanaya aad ka shakisan tahay, ma dumar waaweyn oo markaad dhalatay ku ogaa, ama sidii sifihii hooya ay martay markay falkaa ku kacaysay, ama dumar jaar la ahaa, ama dumar ku garanaya waqtigii intii dee caloosha kuu siday? Anu imika waan ogayn adeertay waxay dhashay haddaan derisnahay, wixii ay dhashay, wixii caloosha ku siday, ciddii ay u dhashay, wixii oo dhanba waa la fahmayaa. Maamada markay cadhoota dee fal xun habaha ku kacdee. Dumarkan markaa wax kaa caawiyo tixraaca kale ma weydiisay, qalbi Qadro? Muud baa ku jirtaa, qalbi.
Anigu wax walbo, maxaa la yidhahdaa, wax walba waa ayaga familiga naftirkooda waa ogyihiin, ma fahantay?
Haye.
Maalinka wax walba aan caddeeyo maalinta wax walba soo ogaado ayaan wax walba say tahay min bilow ilaa dhammaad aan dabada u qaban, ma fahantay?
Haye, laakiin imika saan waxaad leedahay saan wuxuu ogay wuxuu ma sheegayo.
Hadda ma doonayo. Waxaanan ugu sheegayn, walaal macaan, hadda inta aan wixii waa social media inaan inta ka hadlo beri ciddii haddaan is yeelan weyno, horta gef bay igu noqonaysaa, ma fahantay?
Mhm.
Ya, waa inaan cidda wax u reebtaa, ma fahantay?
Haye.
Ya, maalinka aan is yeelano, maalinta Soomaali Maxamed waxaan diyaar u ah inaan inta usoo fadhiisto aan ilaahdo saas baa jirta, saas baa jirta, aan cirbad caaradeeda aanan qarin, ma fahantay?
Okay, imika Qadra maxaad naga rabtaa oo lagaa caawiyo? Ma inaa maamadii dhicane laguu mariyo labaad oo qarashka lagaa caawiyo, maamadiina lagaa caawiyo?
Qarashka qura maali, xitaa in laga ogolansiiyo si fudud ku yeeli mee. Tii horaan waxay ugu qaadataan ku dhaa almost 2 years, wallahi inaan been ka sheegayni. Xitaa cadeemadeeda waan idiin soo diray ilaa odayaasha maxaa la yidhahdaa, bahashu ay tagtay qabiil ay tagtay, ma fahantay?
Okay, marka imika waxaad rabtaa ina maamadii ina ogolaasho lagaaga helo
Xagga ay CID lay maraan doonayaa, ilaa anigu gabar Soomaaliyeed baa, dowladdu xaq baan ugu leeyahay, anigu calankeedan ku hoos noolahay.
Dowladda ma u tagtay? Okay, adigoo ka tirsan dowladda waabaad ka tirsan dowladda.
Anigu shaqsi baan ahay, dee ma dowlad albaabkeedaan garaaci karaa? Shacab baan ahay. Idinkaa laga yaabaa qof madaxa inuu ama qof madaxa aad xiriir la leedahay inuu idinku jiro.
Okay.
Halkaas iisuga, halkaa markay marayso iisuga, iisuga, halkaa markay marayso kaala abaay. Marka aniga adiga isfahansan. Qadro, okay, waaye dowladda si kasta aad ula xiriirto horta waa ula xiriiri kartaa. Kowdhe, qalin baan wax ku barana, qalinkana waa waxa keliya oo u fudud oo la isku dilo. Tay dowladdu waxay leedahay emailo, fiirso, NISA emailay leedahay, maxkamadda sare email bay leedahay. Hadda day meel aan email lahayn ma jirto. Amniyaadka oo dhan email bay leeyihiin. Emailka ayaad kala xiriiri kartaa. In aad baxaafiis hor istaagto maba ahanba walaal, ma fahanta? Ma isku taxallujisay emailka NISA oo kale inaad gasho boggooda, pagekooda, khaasatan dhinaca emailkooda, aad emailkooda ka hadashid, macal sawirkaagaad u diri kartaa? Ma samaysataa?
Ma samayn, ma samayn, been ma fiicin, ma samayn.
Okay, taas ka waran haddaa samayno albaab la istaaga iyo askari maalin walba ku bursado iyo Soo noqo, sii noqo iyo ma fahanta ya, maadaama ay gacantaada wax kuu taqaano.
Taleefonkaa jaajar Taleefonkaa jaajar raadsanaya.
Meelay ka fududahay anaa garanaya. Maamada Maraykan joogtay xogta soo siisay oo hooyada family loo maaha, imaadeen labaad, imaadeen saddexaad, maamada Maraykan joogtay Maamadaas xogteedu saysan tahay lagu dhiga lagaga qaadi
Taleefonkaa jaajar raadinaya. Family bay yihiin, haa, family bay yihiin.
Hadde maamadaas.
karaa.